Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waa su-aasheennii 76aad weeyaan ee su'aalihii ku saabsanaa axkaamta Ramadaanka aanu uga hadlaynay. Su'aalo badan oo mufiid ah baanu ka soo hadalnay. Hadda su'aalaheennan waxay ka hadli doonaan duruusta nagu soo aadan iyo midka hadda aanu qaadanaynaba leylatulqadriga, sakaatulfidriga, wadaca la soomo iyo maalmaha sunnooyinka ah oo la soomo iyo aqsaamta iyo anwaacda soomka. Waxay kaloo ka hadli doonaan oo su'aalaha soo socda insha Allahu noogu jiri doona sakaatulfidriga, ciidda, takbiiraha lala yimaad. Su'aalahaasoo dhan baa noo harsan. Su-aashaan ugu horreyda waxa weeye, su-aashaan hadda aanu ka bilaabayna dersigan waxa weeye: Udkur shay-an min fadaa'ili leylati alqadr. Leylatulqadriga fadaa'isheeda qayb oo nooga sheeg weeyaan. Leylatulqadarku fadaa'il badan bay leedahay. Leylatulqadriga fadli badan bay leedahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo aan leylatulqadri ku jirin bay ka khayr badan tahay, sida Ilahay Qur-aankiisa noogu sheegay. Waa habeenkii Qur'aankoo jumle ah Ilaahay uu soo dejiyey oo samaa dunyaa la keenay. Wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam: "Man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii habeenkaa leylatulqadrigaa istaaga oo salaad iyo khayr iyo daaca u istaaga, Ilaah rumayn iyo ajiraadsi asagoo uga jeeda, dembigiisii hore waa la dhaafo, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dembiga saqaa'irta ah weeyaan, dunuubta yaryarka ah. Xadiidkan Imaamulbukhaari baa wariyey. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: Bismi illaahi raxmaani araxiim, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin, buu Ilaahay leeyahay. Waxay ka khayr badan tahay leylatulqadarku 1000 bilood bay ka sii khayr badan tahay. 1000 bilood bay ka sii khayr badan tahay. 83 sano iyo 4 bilood muddo le-eg intaas oo aan leylatulqadri ku jirin camalkaad samaydo halkaa habeen hadduu Ilaahay ku waafajiyo ayaa ka khayr badan. Allahna waafajiyo. Waxaanu gudbaynaa su-aasheenna noogu xigta, waa su-aasha 77aad. Limaadaa sumiyat leylatulqadri leylata alqadri? Leylatulqadriga maxaa magacaan loogu bixiyey? Habeenkii qadarka, qadriga yacni maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey waa lisharafihaa weeyaan, waa licidami qadrihaa wa lisharafihaa cinda Allah. Waxay ku qiimo badan tahay cindallaahi, habeen ku qiimo badan weeyaan. Qadrigu waa sharaf. Waxaa la yidhaha fulaanun lifulaanin qadrun cinda alamiir, lifulaanin qadrun wa sharafun cinda alamiir. Ninka hebel la yidhaahdo qadar, qadri iyo sharaf baa ugu sugnaatay amiirka agtiisa. Marka waa habeenkii sharafta weeyaan, saasaa loogu bixiyey. Magacyadaa asbaabta loogu baxshay qaybo kaloo lagu tilmaamana culummadu way sheegeen. Waxaanu isweydiinaynaa su-aasha noogu xigta 78aad: leylatulqadriga wa kayfa nudrikuhaa? Sideen ku haleeli karnaa leylatulqadriga? Xaggeen ka raadinaa? Wa ayna nadlubuhaa? Leylatulqadriga waxaa laga raadiyaa bisha Ramadaan oo dhan. Bisha Ramadaan oo dhan baa lagu dhex qariyey. Bisha Ramadaan oo dhan baa lagu dhex qariyey leylatulqadri. Haddii la isweydiiyo xikmadda loo qariyo waa maxay, waxa weeyaan liyajtahida asaa'imu fii kulli shahri. Waa qofka soomani bishoo dhan inuu dadaalo darteed baa loo qariyey. Saasaa loo qariyo weeyaan, si qofka soomani bishoo dhan u dadaalo. Leylatulqadriga bishoo dhan baa lagu qariyey. Waxaa lamida tusaale ahaan isim 99-ka magaco Ilaahay maxaa ku jira? Isim la yidhaha ismullaahi alacdam.
Ismullaahi alacdam waxaa lagu dhex qariyey soomaha asmaada Ilaahay. Maxaa loogu dhex qariyey? Si qofku asmaada Ilaahay oo dhan mid walba Ilaahay ugu baryo oo ridihiis ugu raadiyo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa saacatulijaabada maalinka Jumcada maxaa lagu dhex qariyey? Saacatulijaabo maxaa loogu dhex qariyey? Saacatulijaabada si maalinkao dhan loo dadaalo baa loogu dhex qariyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, yacni waxa weeyaan, qiyaamadii wakhtigay dhici lahayd iyo saacaddii qiyaamo waa la qariyey. Xigmadda wakhtigaa naloo ogeysii waaye waa maxay? Waa in uu qofku mar walba khaa'if ahaado oo dadaalo oo cabsi dhiciddaas iyo arrintaa imaashadeeda ka baqa weeyaan. Leylatulqadriga u soo laabo, xigmadda loo qariyo waa maxaan dhahnay? Waxa weeyaan waa inuu qofku bishoo dhan dadaalo. Leylatulqadriga waxaa dhici kara 10-ka horoo Ramadaanka inay ku jirto, waxaa dhici kara 10-ka dhexe inay ku jirto, waxaa dhici kara 10-ka dambe. Laakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe aad ha loo sii dadaalo ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Weliba 10-ka dambe tirada isdheer 21-da aad baa loogu rajo badan yahay inay ku jirto. 23-da bisha Ramadaan inay ku aadan tahay aad baa loogu rajo weeye. 27-da bisha Ramadaan inay ku aadan tahay dhici karta. 29-ka inay ku aadan tahay baa dhici karta. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiid Imaam Albukhaariyo soo saarayaan: taxarow leylata alqadr, ku dadaala leylatulqadriga oo fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe tirada weliba isdheer ka raadiya oo ku dadaala weeyaan. Nabigu sidaasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale oo waxa weeye rawaahu alarbaca, asaga waxaa ku soo arooray Cabdillaahi ibni Cabbaas baa wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka raadiya leylatulqadriga 10-ka dambe ka raadiya weeyaan. Macnaha Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay dhe, leylatulqadriga ka raadiya 10-ka dambe oo bisha ka raadiya. Weliba bisha waxa weeyaan ka raadiya bishu markay marayso, markay 9 ka harsan tahay oo 21 ay tahay, markay 7 ka harsan tahay oo 23 ay tahay, wa fii khaamisatin tabqa, markay bisha 5 ka harsan tahay oo 25 ay tahay. Tiradaa isdheer ka raadiya buu leeyahy Cabdullahi ibnu Cabbaas. Marka leylatulqadrigu sidaas weeye, waqtiyadaas baa laga raadiyaa. Su-aasheenna 70 iyo waxa weeyaan 78aad sidaas weeye. Waxaan gelaynaa su-aasha 79aad. Hal hiya khaasatun bi hadihi alumma am laa? Leylatulqadrigu ma ummadeennaan bay gooni ku tah mase waa nala leleeyaho ummadihii kaleeto way heli jireen leylatulqadri? Ummad leylatulqadrigu ma ummadeennaan bay gooni ku tahay, khaas ku tahay, mase waa caam oo ummadaha kaleeto way nala leeyihiin? Hiya khaasatun bi hadihi alumma, ummadeennaan bay gooni ku tahay. Ummadeennaan baa leylatulqadriga la siiyey. Ma jirin ummad kale oo ummadihii naga horreeye ah oo leylatulqadri Ilaahay uu siiye, ma jirin weeyaan. Waxaana u daliila nabigeenna suuban baa ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam nin ka mida reer Banu Israa'iil oo Ilaahay cumriga u barakeeyey oo muddo dheer difaaca diinta ku jiray iyo jihaadka, muddo 1000 sano gaadhaysa ayuu hub xambaarsanaa oo waxa weeye dagaal iyo jihaad iyo difaaca diineed oo ku jiray. Marka ninkaa markii Nabi Moxamed oo saxaabta u sheegay arrintaabay la tacajubeen: war ninkaas sida Ilaahay cumriga ugu barakeeyey, khayrka uu helay, annaga cumrigeennu waa gaaban yahay, waxaasoo khayra ma heli karno, leanna da'deennii baa gaaban. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey leylatulqadri baa nabigeenna kugu soo dhiibay oo Ilaahay soo dejiyey. Qur-aankii baa nabiga loo soo sheegay, loo soo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Leylatulqadrigaas oo halkaa habeen kaliya lagu haleelayo kana khayr badan kunkii bilood, alladii xamala alisraa'iiliyu asilaaxa fii sabiili illah, halkii habeen oo ninka reer Banu Israa'iil oo hubka siday leylatulqadri ka khayr, hal habeenoo ka khayr badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waxa weeye sidaa khaaskaa marka ummaddeennan bay gooni ku tahay, cid kaloo la siiye ma lahan. Waxa kale oo laysweydiiyaa su-aasheenna 80aad baanu gelaynaa.
Leylatulqadriga calaamo lagu gara kala ma leedahay? Waa su-aalo noo wada muhiima. Leylatulqadrigu calaamo lagu fahmi karo oo caawa inay leylatulqadri tahay lagu dareemi karo ma jirtaa? Hal hiya maa hiya calaamaatuhaa allatii tatamayasu biha can allayaali? Leylatulqadriga calaamooyinkeedu waa maxay oo habeenada kale looga soocin karo? Calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah, nabigeennu siduu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxaa la yidhaahdaa nabigeenna, nabigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, leylatulqadriga waxaa lagu garan karaa subaxeeda qoraxdu waxay soo baxdaa ayadoon shucaac lahayn. Shucaaca yacni shayga ah male qoraxdu subaxaas. Xadiid ou soo saarayo Imaamu Muslim warinay uu soo saarayo, Kacab ibnu Ubay ibnu Kacabna Nabi Moxamed uu ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam, ayuu nabigu asxaabta wuxuu u sheegay anna amaaratahaa an tadluca ashamsu fii sabiixati yowmiha baydaa'a laa shucaaca lahaa, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Calaamada leylatulqadrigu ay leedahay waxaa ka mid a inay qoraxdu soo baxdo, inay qoraxdu subaxeeda soo baxdo ayada oo waxa weeyaan cad oo ifaysa, iftiinka iyadoo joogo, laakiin aan shucaac lahayn, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sunneeyaa qofkii Ilaahay leylatulqadri oo waafajiyo inuu ducada badiyo oo ducada aad u badiyo. Wuxuuna ku ducaysanayaa ducadii nabiga laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam ayuu ku ducaysanayaa. Oo ducadaa nabiga laga soo guuriye waa maxay? Wuxuu odhanayaa ducadii Nabi Moxamed ay tiri Ummuna Caaisha radia allahu canha: "Nabiga Ilaahayow," waxay tidhi, "ii waran haddii lay waafajiyo, ara'ayta in waafaqtu, haddaan waafaqo dheh, leylata alqadri, bima adcuu, maxaan ku ducaysanayaa?" Markaasuu nabigu yidhi, waxaad dhahaysaa buu yidhi: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, mid cafiga jecel baa tahaye, Ilaahayow, mid wax cafiye baa tahay oo cafinta jecele, Ilaahu isakay cafi baad leedahay. Waa xadiid uu soo saaray Imaamu Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa oo ku warinayo weeyaan. Waxaa ka mid a leylatulqadriga waxyaabaha lagu ogaado oo lagu tilmaamay, sida Qur-aankuba sheegay, leylatulqadriga habeenkeedu waxaa soo degooda malaa'igta Ilaahay baa soo degoonaysa, malaa'igta Ilaahay baa soo degoonaysa weeyaan. "Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim," buu Ilaahay leeyahy. Malaa'igtii baa soo degoonaysa, Malakul Jibriilna wuu soo degoonaya, ruuxu waa asaga. Idanka Ilaahay iyo amarka Ilahay bay lasoo ay ku soo degayaan weeyaan. Min kulli amrin bay la soo degayaan, amar walba oo sannadaa la xugminayo ayagoo wadabay imaanayaan. Waxaa kaloo ka mid a leylatulqadarka waxyaabaha habeenada kale uga bedelan tahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Salaamun hiya xataa madlaci alfajri." Waa nabadgelyo habeenkaasu ilaa qoraxdu ka soo baxdo, ou Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka waa nabadgelyo waxaa looga jeedaa malaa'igta Ilaahay baa imaanaysa. Markay soo degaan habeenkaas, dhulka ay yimaadiin ayay soo marayaan, qof walba gurigiisay soo marayaan baa la yidhi. Markaasay salaam ku dul akhrinayaan. Waxay odhanayaan: "Anna asalaama, Allaha salaamta iyo nabadgelyada u saaxiiba." Yacnii Ilaahay waxay odhanayaan baa la yidhi, guri walbay horta soo gelayaan oo qof mu'mina degan yahay ama gabar mu'minada. Markay guriga soo galaan baa la yidhi, ayay waxay leeyihiin: "Assalaamu yuqri'uka asalaam," Ilaahay baa salaam kugu dul akhrinaya. Marka habeenkaasu waa habeenka nabadgelyada iyo salaamtu sidaa u socota weeyaan. Waa habeen sidaa u baraka badan leylatulqadrigu. Ilaahay hana waafajiyo oo Ilaahay dadka uu leyladan waafajiyey Allah nagu daro, kumayaalka la xoreynaya Allah nagu daro. Waxaanu isweydiinaynaa su'aal: maa hiya suuratu alatii dukira fiiha nuzuulu lqur'aani, alatii dukira fiiha nuzuulu lqur'aan? Waxaan rabaa nuzuulu Ramadaan. Maa hiya suuratu alatii dukira fiiha, suuraddii waa maxay Allatii dukira fiiha nusuulu shahru Ramadaan ee waxa weeyaan nusuulu lqur'aan fi shahri Ramadaan. Saasaan rabaa su-aasha. Maa hiya suuratu allatii dukira fiiha nusuulu lqur'aan fi shahri Ramadaan? Qur-aanka Ilaahay waa waxaad sheegtaa suuradda Ilaahay uu noo sheegay Qur-aanku inuu soo degay bil Ramadaan, suuradday ku jirtaa? Yacnii suuradda sheegtay in Qur-aanka bisha Ramadaan la soo dejiyey, ma Suuratulbaqara, ma Aalu Cimraanba, ma Maa'ida? Jawaabtu waxa weeye waa Suuratu Baqara. Suuratulbaqaray ku jirta aayaddan ah, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Su-aasha ku xigta, Qur-aanku in mise sano ayuu soo degay? Hore aan soo marnay su-aalahan qaybo ka mid a, bilowgii muxaadaradii koobaad aan kusoo qaadan, muxaadaradii koobaad. Qur-aanku in mise sanaa nabiga lagu soo dejinayey? 23 sano. 13 sano Madiinow joogay, 10 ka midana waxaan rabaa 13 Makow joogay, cafwan, Madiine ma joogin. 13 nabigu wuxuu joogay Maka Almukarama, 10 sanoo ka midana Madiinow joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam. 23daa sana Qur'aanku soo degoonayey oo Nabi Moxamed lagu soo dejinayay. Waxyiga markii lagu bilaabana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 40 jir buu ahaa. 23da haddii lagu daro waa in mise marka? Waa 63 sano. 63 sano cumrigiisu markuu gaarana waa da'dou ku geeriyooday Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu isweydiinaynaa su'aal baa marka meeshaan imaanaysa, su'aal baa imaanaysa. Su-aashaasu waxa weeye, waxaad iswaafajidaa Qur'aanku bil Ramadaan buu soo degay, hadda soomaanaan soo sheegaynin, oo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Leylatu lqadri buu soo degay, haddana la yidhi innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. 23 sanaa Nabi Moxamed lagu soo dejinaya, soo hadda ma anaan dhihin? See isku waafajinaysaa marka? Waa la iswaafajin karaa, arrin sahlan weeyaan. Ramadaan buu soo degay waxaa looga jeedaa Qur-aanka soo degiddiisa bil Ramadaan, bil ahaan markii la yidhaahdo bil Ramadaan bay ahayd. Leylatulqadrigu xaguu ku jiraa marka? Ramadaan buu ku dhex jiraa, soo ma aha? Habeen Leylatulqadri ah oo bisha Ramadaan ku dhex jirta baa Qur-aankoo dhammaystiran inta la soo qaaday Looxulmaxfuud baa la keenay Beytulciza, guri la yidhaahdo oo samaa dunya ku yaala. 23da sano nabiga lagu soo dejinayey bixasabi alwaqaa'ici, sida Cabdillaahi Ibni Cabbaas ou tilmaamay oo tafsiirka Ibnu Kathiirka iyo soo qaadanayaan, hadba qadarkii iyo xukunkii loo baahdo baa soo degoonayay. Saasaa looga jeedaa weeyaan. Halkaas ayuu noogu joogaya darsigeennaanu. Darsiga noogu soo xigaa wuxuu nooga bilaabanayaa su-aasha ah 84, insha Allah. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.